Qisadaani waa qiso gabar reer ee yaraan u ahayd ayaa waxay keensatay nin ay aada u jeclayd. Reerkeeda waxay ku tiri, waxaan rabaa wiilkan in la ii guuriyo, aadaan u jeclahay. Gabadha walaalaheeda oo walaashooda aada u jeclaa, yaraanka reerkana ahayd, ayaa waxay ku dhaheen, abaayo, waxaa tahay gabar aada u yar, waxaan rabnaa inaan dibadda kuu kaxayno, xilligan guurka iska dhaaf. Waxay tiri, aniga aadaan u jeclahay wiilkan, la-aantiisana ma noolaan karo, haddaa ii diidaan inaan dhinto oo keliya ayaa ii bannaan. Hooyadeeda oo gabadha aada u jecleed ayaa waxay tiri, gabadhayda oo aada u yar hadday iida keensatay si nidaam ah, ninka ay jeceshahay ee noo keensatay, ay tiri ninkaanaan jeclahay ha laygu daro, sabab aan ku diidno ma leh, waa inaan farxaddeena dhammaanteen anagoo wada jir ah aan ka talinaa, wiilka ay jeceshahay hadday noo keensatane waa inaan u guurinaa. Kadib wiilkii ayaa gabadhii soo doontay si qurux badan oo gabarh Soomaaliyeed loo dhiibo, loo bixiyo, loo doonto ayaa loo siiyey reerkii. Muddo yar kadib uu isku soo diyaariyey, waxaa dhacay arooskooda. Waxauu ka dhacay Kenya si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa runtii labada famil, gabadha iyo wiilka ka dhashay, isku ixtiraameen, arooskiina wuu dhacay. Muddo yar kadib markii Kenya ku aqalgaleen, waxay ay go'aansadeen inay u guuraan Sambiya oo markaas degnaayeen wiilka reerihiisa. Waxay u guureen Sambiya, waxay bilaabeen nolol cusub, wadan cusub. Wiilka markaas maalin walba wuxuu raadin jiray shaqo, ilan xaaskiisa waxa ay la joogtay reerkiisa. Wax dhibaa kuma qabin gabadha, reer wanaagsan gabadha uu qabo si qurux badan ayay usoo dhaweeyeen, wax dhibaatahana kuma qabin runtii, nolol qurux badan. Gabadhana ninkeeda aaday u jecleyd, way ku faraxsaneed noloshaasi. Mar walba waxaa u muuqatay in gurigeeda uu u dhaqan yahay, ninka ay jeceshahana ay haysato. Farxadda ugu weyn intaas ayuu ahaa. Isaga waa nin rag, mar walba wuxuu raadin jiray shaqo. Gabadhii waxay yeelatay uur, alxamdulilah, aaday ugu wada farxeen. Maalin walba shaquu raadin jiray, waqti walba shaqo ayuu magaalada u baadagoobi jiray. Caawa gabadhii waxaa qabtay fool, waxuu Ilaahay siiyey wiil oo aada loogu wada farxay oo la wada sugayay. Farxaddaasi waxaa ugu soo siyaaday habeenkii gabadha ee u dhashay wiil, waxa uu helay isla habeenkii shaqo oo subaxeedaba inuu bilaabo. Runtii qoyska waxaa u bilowday farxad aada u qurux badan, ireereyn, waayo reer kusoo biiray ubad, haddana Ilaahay irid u furay oo wiilkooda fartuumaanta Ilaahay ugu dhigay. Waxay noqdeen reer aada runtii u farxad badan, noloshoodana wada qaata, si qurux badanna u wata. Muddo markii ay noloshooda socotay, gabadha waxay u xiistay hooyadeeda oo Kenya ay ugu soo tagtay, oo hooyadeedana ay ahayd iraantii reerka. Waxay go'aansatay inay hooyadeed tagto ee muddo lasoo qaadato. Way baxday, waxay aaday iyadoo ninkeeda raalli ka yahay, ee iyada iyo wiilkeeda waxay aadeen hooyadeeda, booqasho ugu tageen. Intay booqashadaasi ku maqnayd ayaa ninkii waxa uu suubiyey, waxa uu guursaday xaas kale, iyadoo oona ogeyn xaaskiisii oo ku maqan hooyadeeda. Ninka gabar la dhalatay ayaa u sheegtay oo ku tiri, wuxuu guursaday xaas ee ma og tahay? Waxay ku tiri, maya, mana dhici karto saan u malaynayo, waa ninkayga waa jeclahay, isagana wuu jecel yahay, mana u malaynayo inuu iqiyaanay. Midda kale, habeenkii waqti dambe ayaan sheekaysanaa, ilaa labadeena aan ka seexano ayaa sheekaysanaa. Nin xaas qaba siduu anigu igu sheekeynaa habeenkii? Naagta ogolaanaysa in ani la ii sheekeeyo iyadoo sariirta uu saaraya ninkeeda tee waay? Gabadhi waxay tiri, markii uu adiga kula sheekeysanayo anigaa guriga usoo diyaariyo, gurigeyga ayuu ma aragtay adiga kugula hadla, kadib ayuu iida aadaa. Ninkeeday wareysatay, waxa uu ku yidhi, waxaas ma jiraan, wuxuu ahaa aniga adigan ku jeclahay, ayaan layskee dirin, in gurigeena wada dhaqanno, waa ogtahay inaan daacad ku ahay, waa ogtahay inaan nolosha meeshan kasoo bilaabno iyo maanta heerkaan taagannahay, gurigeena yaana laga burburin. Gabadha waxay aada u aaminsaneed ninkeeda, waayo waxaad dareemaysaa qof markuu jecel yahay qof kale, hadalka dadka dhan ay u sheegaan ma aaminayo, keliya wuxuu aaminayaa qofka uu jecel yahay hadalka uu sheego. Waxay qaadatay hadalka ninkeeda, wayna aamintay, wax dhibaata iyo wax buuqana ma jirin. Muddo hooyadeeda markay la joogtay kadib, iiday wiilkeeda waxay soo aadeen safar oo ay ku soo aadayaan Sambiya. Way soo baxeen, wuxuu ugu hortagay xadka. Markay xaaskiisa soo socoto, safar dhulkay soo maraysay, markay soo socoto oo safarka ay ku jirto markuu ogaaday, waxa uu suubiyey gabadhii uu aroosay inta ay maqneed ayuu furay. Xaaskiisuu xadka ugu tagay, xaaskiisa iyo wiilkiisuu soo watay, gurigiiyu keenay, noloshaada u bilaabatay. Waxaa loo sheegay in ninka uu naag guursaday oo runtii haddana ay kala tageen. Warkii marka waxaa u caddaatay gabadha shalay markii la dhahay ninkaaga naag uu guursaday inuu ahaa wax sax ah, laakiin.